Kulanti wacan u wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysa, ku soo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo magacaabay agaasimaha Sanduuqa Qaran ee Cimilada. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo furay buugga tacsida guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Brofesor Jawaari. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo kulan la qaatay haweenka labada aqal ee baarlamaanka oo booqasho ku joogo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Gudoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin Cabdulle oo gaaray degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Baarlamaanka labada aqal oo iclaamiyey xilliga uu furmayo kalfadhiga baarlamaanka labada gole. Qodobadaa iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Hilaac. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabay agaasimaha Sanduuqa Qaran ee Cimilada. Qodobkan waxaa soo koobayo wariyaheenna Maxamed Cusmaan Nuur Golden.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka duulaya dib u habeynta iyo horumarinta qorshaha qaran ee isbeddelka cimilada ayaa xeer madaxweyne ku dhisay Sanduuqa Qaran ee Cimilada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa u magacaabay Mudane Liibaan Daahir Obsiye oo khibrad durugsan u leh siyaasadda maaliyadda inuu noqdo agaasimaha fulinta ee Sanduuqa Qaran ee Cimilada. Sanduuqa Qaran ee wax ka qabashada isbeddelka cimilada ayaa ka kooban laba heer oo kale ah heerka guddiga maamulka sare iyo heerka fulinta, qaab dhismeedkaas oo la jaan qaadaya hanaanka daahfurnaanta. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa dadaal weyn ku bixinaysa ka hortagga, la qabsiga iyo xakameynta isbeddelka cimilada, maadaama ay saameyn toos ah ku leedahay duruufaha nololeed ee dalkeenna iyo musiibooyinka soo noqnoqday ee abaaraha iyo fatahaadaha.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo furay buugka tacsida ee guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Brofesor Jawaari. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa furay buugga tacsida ee guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxaana buugga tacsida muddo 3 maalmood ah oo ka furnaa doonaa gurigii uu ku geeriyooday guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa guud ahaan qaranka Soomaaliyeed uga tacsiyeeyey geerida guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Marka hore mayba tacsiidi marlamaad andareey ummadda Islaamka, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ehelkii, cashiirada iyo asxaabta guddoomiyaheeni sharafta badnaa, yani geeridii la tiirmaysan kullijo may la qiibsadaane murugta iyo tiiranyada la qiibsadaan. Walilana sabr jamiila, sabr jamiila. Marxuumkana Ilaahay may baan ku baryaanay Jannat Alfirdows in Ilaahay ka bashaaray, Ilaahay jeey, Ilaahay horteen cafi, Ilaahay unin gadaalshay mana fidnaay. Laan eedan qiimo badan, aqoon-yahanada ku weynayd Soomaalida kumad ah, qaamus ah iyo noobahi. Ilaahay usiina Jannat Alfirdows ka bashaaray, unin bedelshay kheer Ilaahay nasay, sabir jamiila. Ehelkan may balaanasa gaar ah aabba qaaliyasin ku dhamaday ma dhamada Ilaahay waay. Kullu nafsin daa'iqatul mawt, naf kasto Ilaahay abuurimooda dhadhamiyaas. Kullu man calayha faanin wayabqaa wajhu rabbika, Ilaahay saasari wal kasto Ilaahay ujiin hayne bahani tabaaw. Marka hal sabroy, hal sabroy. May kale runtii ana eedanka mahadnagay mas-uuliyiinta dowladda oo nin shal hirin ayuu noocin arday iyo madaxweynahan ka sareey sida sharafta leh ninka loo qeyb galeen tacsiyada, yani eedanka ka mahadnage. Lan kasta ku qeyb qaaday ajari xasanaad Ilaahay sii, taasna eedanka ka mahadnagaan. Tacsiyada maaragtay furunta sida oo wasiirka in sheegi buugga tacsiyada furni, Lan qof kasta oo aragtay ha ku deeri korana mayba lana siin furunta ilaa 3 maalmooda socdaas. Runtii qof taariikh wanaagsan leh, dalkan iyo dadkan hanshaqeey qiimo leh yaa noo bahi. Mayba lena hawan hal sabaroy, hal an docaayoy, hal an docaayoy. Qof kasto mas'uul waqti badan ahaadi dad lan uswalban ku halayn hataa maaqani isugu dharfinyi. Qof kasto wala qoogan qalbishayinka jareen mayba lenaa hal afiyoy. Geek walaalkeen usii daciif eh, usii aragtay miid eh, hal isku afiyoy. Lanki jeelayina he sabaroy, lanki wal qoogan qabina afiyoy, usiina maaragtay walaalshay ajari hasanaadana ku hele. Ilaahay may banana jannatul firdaws allahan ka bishaaray. Unin Ilaahay sabr jamiilana sii, Ilaahay kulanka nii cafi. Eed iyo eed aan mahadsantiin. Ummadda Soomaaliyeedna ogna dal iyo dibad ilaa xalay ilaa shalay eedan ninka la hariiray maaragtay qiimaha usilay qofka dhamada iyo dareemas, yacni dal iyo dibad tacsiyada dad meelishal surumo la waaye aragni. Yani eeda ummadda Soomaaliyeed injeelayta inka kaluulayti Ilaahagay abuuriday hatana ku qaadi waqti shay yaan tahayti. Eedi eed aan mahadsantiin. Waliba lana allaahuma igfir lahu warxamhu wacfu canhu. Ilaahay horteen cafi, taasaa Ilaahay idinku tuugan. Eedi eed aan mahadsantiin.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo kulan la qaatay haweenka baarlamaanka labada aqal oo socdaal ku joogo magaalada Baydhabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa qaabilay xildhibaanada haweenka ee ku jiro labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya uu safar shaqo kusoo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Socdaalka xildhibaanada ee magaalada Baydhabo ayaa ah u qareemidda haweenka Soomaaliyeed, helidda qoondada haweenka iyo u kuurgelidda xaaladaha deegaanka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa uga mahadceliyey xildhibaanada haweenka ee ku jiro labada aqal ee baarlamaanka dalka booqashada ay ku yimaadeen magaalada Baydhabo. Waxa uuna la wadaagay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo hogaaminayo siday uga go-an tahay ilaalinta qoondada haweenka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhda tahay 30-ka bisha, waxaan soo booqanay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Run ahaantii madaxweynaha iyo dhammaan reer Koonfur Galbeed si aada iyo aada u weynay noo soo dhaweeyeen. Waxaan leenahay aada iyo aada u mahadsantihiin. Ujeedada safarkeena wuxuu yahay u qareemidda haweenka Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Statekii saddexaad aan soo booqano waaye, aan safar shaqo ku nimaadno annagoo ku jirna fasaxii baarlamaanka. Waxaan ka faa'iideysanay fasaxeena, waxaan booqanay dowlad goboleedka Galmudug, waxaa noogu xigay dowlad goboleedka Jubbaland, maantana waxaan soo gaarnay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ujeedada safarkeena waxay tahay, maadaama dastuurka uu furan yahay, in aan maamul goboleedyada afkaartooda ku aadan dastuurka inaan wax ka ogaano, sidoo kaleetana inaan xaqiijino kootada 30% ee haweenka ay ku leeyihiin dhammaan laamaha dowladda, kuwa laysu doortay iyo kuwa laysu magacaabo. Waa joogi doonaa ilaa iyo 4 maalmood oo shaqo ah. Waxaan booqan doonaa wasaaradaha intii aan ka gaarno, sidoo kale baarlamaanka, kokiska haweenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Muddada aan shaqada ku jirnana waxaan rajayneynaa si hufan inaan shaqadeena u qabano oo si nabadgelyo ah ay noogu dhammaataan Ilaahay ka rajayneynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin Cabdulle oo gaaray degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin Cabdulle oo ay weheliyaan xildhibaan Maxamed Xasan Murjaan oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa gaaray magaalada Baraawe oo uu ka dilaacay xanuunka dilaaga ah ee shubanbiyoodka oo dad gaarayo 20 qof ugu geeriyoodeen. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa isbitaalka magaalada Baraawe oo ay jiifaan dad uu soo ritay xanuunka waxa ay gaarsiiyeen deeq daawa iyo agab caafimaad isugu jira. Guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin Cabdulle oo ay wafdigiisa qayb ka ahaayeen dhaqaatiir loo qorsheeyey inay si gaar ah ula tacaalaan Dadka cudurka saameeyey ayaa isbitaalka magaalada daawo iyo agab caafimaad, halkaasoo guddoomiyaha ku dhawaaqay in xaalad adag ay ka jirto Baraawe, loona baahan yahay gurmad deg deg ah oo ballaaran si nolosha dadka loo badbaadiyo. Guud ahaana warkii telefishinka Hilaac waa nagaynta.